Camal ha noqon. Waa la qaniinay, xiniyaha laga garaacay, gacantaa laga jibiyey, Muqdisho uga daba tagay, xoog baa looga furay. Haddaad tahay nin hadda guursanaya ama naag qaba, ninkan camal ha noqon. Rag waxaan aqaanaa markii la caayay boorsooyinkooda qaatay, baxay. Waxaa lagu leeyahay jeceel waay, isaan waay, waxaas ma jiraan. Waxa adiga ogolaatid marba lagugu subinaya. Weligaa Allaha ha ogolaan disrespect. Hadda kuu sheegaya, haddii aad ogolaatid disrespect, imagine ilmahaaga aa ku arkaya adoo kuleetka lagu haysto, lagu caynaayo, lagu dilaayo, waxaan lagugu dhahaayo, hooyada la af lagaadinaayo, ilmahaaga see ku xushmeynaya? Isheeg. Never be like this guy, never. Weliga Allaha ninka camal ha noqon. Weliga Allaha ninkan camal ha noqon. Waa la qaniinay, gacan baa laga jibiyey, xiniyaha laga garaacay, wuu ka daba tagay, kadib xoog bay iskaga furtay. Advice of the day: haddii ay naag ku cayso, iska daa gacan qaad. Make sure in ay dhicin arrintaas mar labaad. Respect is everything. Respect her is everything. Hooyadaa hadday caysona, never come back. Ninkan hooyadiis sirteeda uu u dhiiba naagtan, see ku xushmayna marka naagta noocaas? Hooyada ay adiga waxa ku hadashaan oo u dhiibtay, oo u sheegtay, maalintaasay kaa dhimata naagtaas, maalintaas ay tiraahda kan nin ma ahan. Laakiin the first time ee ku caysay, haddii aad sixi lahayd arrintaas oo hooyadaa difaaci lahayd, waxaana kugu dhici lahayd. This is the biggest mistake ragga suubiyaan. Jeceyl u qabaan naagta, hooyadooda xitaa way inkiraayaan. Tii hooyadii dhashay bay inkiraayaan, leeyihiin hooyadii ma ahan tan.
Horta wiilkan aad buu horta u mahadsan yahay, laakiin waanada waxaan ka saxeynaa. Waxaan arkaya dadyo badan oo ka hadlaya Cabdifataax, gabadhan way doqomaysata camal kuwa qaar ku tilmaamayaan. Wiilkan hadda tusaale ahaan usoo qaatay, inkastoo laakiin qofka sida wanaagga hadeertan u yara dhow dhanka wanaagga ka hadlayaan arkaya inuu asaga yahay. Kuwa badan aan arkayay waxaa weeye si yani antaatac u hadlayeen, laakiin Cabdifataax horto yani ka aniga laftarkayga ee horaan uga hadlay, muuqaalo dhowraan uga hadlay Cabdifataax. Waxaan idhi Cabdifataax kulley yani waxaa weeye rijaal qawaam ah hadduu noqon lahaa, arrintan oo dhan ma dhici lahayn. Waxyaalaha dhan waxay dhahaan gaalada "Protection is better than cure" ay dhahaan. Yani waxaa weye biyo intaysa kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Reerkiisa Cabdifataax iyo marka hore hadduu kala ilaalin lahaa, iyo weliba reerka isaga uu ka dhashay iyo gabadha uu qaba xaaskiisa hadduu kala ilaalin lahaa, uu noqon lahaa nin yacni reerkiisa ka adag, hooyadii iyo walaalihiina wax u sheegi karo, oo weliba nin maanta yacni man plus ah, oo markii maanta guriga ay timaado nin laga xishoonayo, oo hooyadii xitaa laftirkeeda cabsi ma aha. Yani waxaa weye gacanqaadka ma hadlayo. Yani hooyada mararka qaar adaa ka kasban kartid inay kaa xishooto, heer ay gaarto inay kaa xishooto hooyada adaa ka keensan karo, walaalahana adaa ka keensan karo. Sababto waa maxay? Markay ku arkaan inaad tahay nin dadaalayo noloshiisa, macni waxaa weeye kolley gooni intuu ka dhigto noloshiisa ku dadaalayo, reerkiisa maanta yani waxaa weeye isaga dhaleen uuna la dhasheen, maanta markay arkaan yani waxaa weeye nin ay ayaga u baa isaga aan ayaga u baahnayn, ayaga ay isaga u baahan yihin, markii la arko waxaa la leeyahay waa ninka Cabdifataaxa imaaday, madaxa hoos laga aadinaya. Cabdifataax horaan ugu sheego, waxaan yidhi horta Cabdifataax qaladkao dhan asaas kale. Mideeda kale, wiilkan wuxuu ku celceliyo yidhi haddii hooyadaa cayso, haddii adiga ku cayso, waxaa weeye gacanqaad kaba dhaafe, inay baxday ayay waajib leedahay. Horta dumarku waa dhib badan yihiin, feer qaloocana laga abuuray. Gabadha seedaba yani waxaa weeye waalidka way iskhilaafaan mararka qaar. Khilaafkana waxa keenay haddaaba sheego, waxaan idhi in reerka adiga markaasi gabadha aad qabto, in reerka adigaa reerka yani waxaa weye adiga aad ka dhalatay inaad dhex dejiso waa kugu qalad. Sidoo kale reerka gabadha ay ka dhalatay inaad reerkaaga dhex dejiso ayadna waa kugu qalad. Waa maxay sababto? Waa maxay? Wax kale ma ahane, gabadha adiga aad qabto waa yacni waxay lamid tahay adiga hantidaada oo yacni bank accountigaaga aad ku shubatay, ee ma ahan family, yacni family accounting intaa samaysata inaad lacag ku shubata maaha. Gabadhaada maxaan ku yidhi? Yani waa financialkaaga, yani waxaa weeye lacagahaaga intaad qaadato soo bangi uu gooni ama samaysid, markii yani waxaa weye aad dareento nin wax aruursan kara aad tahay, sidaasoo kale waxaad dareentaa gabadhaada inay tahay Qof adig kuu gooni ah ee ma ahan faamilkeeda mise adig faamilkaaga inay yani waxaa mar walba kula kontroolaan maaha. Gabadhaada adaa guursatay, waxaad qaaday mas-uuliyaddeeda, waxaad qaaday raganimada inaad tira gabadhayda anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waa inaad mas-uuliyaddaas horta qaadi kartaa. Mideeda kale, horena uga hadlay, waxaan idhi guurka macnihiisa Cabdifataax inuu fahmo aad bay muhiim u ahaan lahayd, sababtoo ah waxaanoo dhib ah ma soo gaari lahayn. Guurka macnihiisa hadduu fahmi lahaa, waxaanoo dhib ah ma soo gaari lahayn. Oo waayo guurka yani waxaa weeye kolley markuu ninkan loo guuriyey in la dhahay ahayd, war Cabdifataaxow, hooyadii, aabihii iyo dadki yani waxaa kolley markaasi wax isaga tarayeen, hadday noqoto guri kiradiisii, cuntada iyo maanta wax walba u baahdo, yani pocket moneygiisii waxaa weye nin laga qabanayo u ahaa. Maadaama uu ahaa, waxaa la rabaa inuu dhaha, Cabdifataax, ma kuu sheegna haa, ma kuu guurina haa, war gabadhaada qabso ee waxaa weye meel la deg, ee waxaad samaysaa gabadhaada ee biilo in la dhaho, saasay ku macaaneen. Mideeda kale, gabdhaha aniga hal talaan siinayaa, hal talo ayaan gabdhaha siinaya oo weliba ku cibro qaadasho leh sheekadan Cabdifataax iyo Miss Uunsi dhex martay. Halka taloon siinaya waxay tahay, gabar aniga walaashay maanta taladaan siin lahaa idinka idin siinaya, wax kale ma aha. Talada waxay tahay, gabadh haddaa gabar tahay oo weliba aad rabto maanta inaad reer dhaqato, ha ogolaanin nin yacni waxaa weeye mar walbo adiga noloshaada yani waxaa weeye aana kafaala qaadi karin. Ha ogolaanin, ha ogolaanin nin maanta markaad meel isla degtaan, yani waxaa weeye hadhowti xitaa haddaa marar isku dhacdaan, nin yani waxaa weeye sii sheegaya arrintii yani faamilkaaga yani dhexdiina ka dhacdo sii sheegaya, dadka la wadaagaya. War xitaa qofka u dhowaa hooyadii nin la wadaagaya haddaa aragto, iyo nin macnaha waxaa weye mar walba war kuu keenayo intay ka dhacday, saana maanta la sameeyey, nin haddaa aragto, weligaa iyo Allaha ninkaa iska ilaali. Ha guursani ku dhihi maayo, dooqaaga uu noqon karaa. Reer Xamarka waxay dhahaan ninka yani waxaa weye in la isfahmo romantic ay dhahaan alaabtaas. Reer barigan waxay dhahaan alaabahaas romantic ma dhahaan, nin rag ma ay dhahaan, waana sina saxda ah. Waayo ninka raggaa waa ninka xaaskiisa iyo markii yani ay timaado realityga xaaska lagula dhaqmo iyo waxaa weeye faamilkiisa iyo faamilka xaaskiisa reality lagula dhaqmo, waa ninka kala gartaa wey, kala saaro. Maanta yani waxaa weye cad iyo madow u kala saaran yihiin waay. Waxaan kaloo ku siinayaa marka waane ah, haddii aad aragto ninkaaga inuu yahay nin maanta ani aadan kufaala qaadi karin oo yani aan dhihi karin dhexda intuu ku xirto, yani waxaan soo haddii yani waxaa weeye maxay aheeday, hal canjeere ah, hal xabo canjeere ah, waaxid canjeera hadduu ku dhaho maanta xabaddan isla qaybsan hadduu ku dhaho, waa inaad dhahdaa tanaan ku qanacsanahay. Intii yani waxaa weye maanta biil dibadda looga soo diro aad cuni laheedeen mise biil meel kale kiima aad cuni laheedeen, weligaa Allaha ninkaaga xoolihiisa inaad mar walba macaashtaa wanaagsan. Gabdhahana waxay dhahaan, weliba waxaan sheegaya dumarka hore u guursadeen, markaan su-aalo badana aad weydiiso waxay ku dhahayaan ninkeyga ayadoo shaqeyso, wax haysato, reerkeeda wax siiyaan, waxaa weye maasha Allah iska degan. Haddii maanta aad weydiiso aad dhahdo ninkaaga lacag ku siiy, lacag aad shaqaysatay midkee yani waxaa ku qanacsan tahay mise lacag familka ay ku siiyeen, waxay ku leedahay $100 oo ninkeyga mise $50 oo ninkeyga uu ii keenay waxay ka fadli badan tahay mise ay yani waxaa weye ka faa'iido badan tahay yani waxaa weeye inta lacag ani haysto in familkayga siiyeen. Sababto waa maxay? Ninka raggaa isagaa gabadha kafaalo qaaday. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa weeye. Gabadhan waa inuu asaga kafaalo qaadaa. Cabdifataax hadeertan waxaa ku dhacday inuu gabay booskii ahaa in alrijaalu qawaamuuna cala annisaadi inuu ka dhigay annisaau qawaamuuna cala arijaal uu ka dhigay, macnaha isagaa isdaba gediye, yani booskii gabadha geliyey, wax walbuu yani wuxuu ka dhigay open uu ka dhigay. Marka asagaa marka waxay ku kaliftay danta in gabadha isaga uu qabay in lala maamulo. Marka Cabdifataax arrintan haddeertan ku dhacday waa arrin horta ku cibro qaadasho leh oo weliba aan doonaya inay ku cibro qaataan dadyo badan oo halkan igu jiraan oo weliba indhaha hadeerta ay usoo taagayaan. Waxaan idin dhihi lahaa arrintaas ku cibro qaata, weliba ha idiin noqoto tale iyo tusaalo oo hadeertaan yani waxaa weye aad dhahdaan aan laleeyahay tan oo kale mar kalaysan yani waxaa weye igu dhicin. Haddii xitaa qof noocaas kale ashkaas, waxaan ku dhihi lahaa faamilka uu ka dhashay wiilka ha ku xisaabtamine, waxaa ku xisaabtantaa ninka ani muxuu ii qaban karaa. Inaad intaas ku fikirto waa kuu muhiim. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xiig kulmi doon waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii ay nagu cusub tahay. Haddii ay noola joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihin.